الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, heer degmo iyo heer gobol, iyo ciyaartoyda oo maanta ciyaarayo Gubadley iyo Hiliwaa oo diris ah oo la isu dooray, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah galabta inaan furno oo 8-dii bisha sagaalaad ah 2024-tii tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad inaan furno. Guul ayay noo tahay galabta. Waxaad la socotiin jimcihii waxaa la soo xiray ciyaartii kubadda cagta ee degmooyinka ee waxbarashada iskuulaadka ayaa la soo xiray jimcihii. Shalay waxaa la soo xiray tii gacanta, maantana waxaan bilaabaynaa kubaddii cagta. Waan ogsoonnahay inay taageero badan leedahay. Marka degmooyinkuna tartan culus ayaa ka dhexeeyo, annaguna waxaan nahay degmooyinka kulligood ayaan taageero u nahay, laakiin tii guulaysataan la sii jiri doonna haddii ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin bahda Baanbayda oo runtii nagu soo sharaftay, bahda saxaafadda iyo dhammaantiin iyo ka soo qaybgalayaasha waa idin mahad celinaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee taageerayaasha ah ayagana waxaan leeyahay guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.